Waxaan baraynaa marka wax loo yaqaano lacagaha ama currencies suuqan uu leeyahay. Waay, waxaa leenahay marka waxaa jira sida caadiga ah adduunka waxaa ka jiro ilaa iyo 180 lacagood, dhammaantoodna laguma kala sarifo forex. Adduunka waxaa ka jira ilaa iyo 180 lacagood, laakiin kulligood forex laguma kala sarifo. Micnaha forex qaybta aan ka hadlayno waa qaybta digitalka ee online-ka oo aan lahayn goobta cayiman. Laguma kala sarifo, dhammaantood laguma kala sarifo forex-ka. Laakiin lacagaha la kala sarifo waxaa ugu weyn, macnaha sideed lacagood ugu weyn. Lacagaha suuqan lagu kala sarifo waxaa u weyn ilaa sideed lacagood. Waxaa baran doonaa marka sideedaas lacagood iyo qaabka ay isku raacaan. Sideedaas lacagood iyo qaabka ay isku raacaan aan baran doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan baranaynaa marka sideedaas lacagood ee suuqan ugu waaweyn waxa ay yihiin. Waaye, waxaa leenahay marka lambar 1, suuqan lacagaha ugu xajmiga weyn, sideed lacagood ugu awoodda badan suuq, maxaa la dhahaa, forex market, waxaa hormuud u ah United States dollar, lacagta Mareykanka, dollarka oo aan wada naqaano waxa waaye qiimaha uu leeyahay iyo meesha uu taagan yahay. Waaye, lacagta koowaad sideedda lacagood ee suuqan ugu waaweyn, lacagta koowaad waa lacagta dollarka. Lacagta labaadna waa lacagta laga isticmaalo Eurozone area, reer Yurub lacagta ay isticmaalaan oo ah euro. Eurada iyadana sidoo kale waa taqaaniin, waa lacagta labaad. Lacagta saddexaad ee lacagaha ugu waaweyn iyadana waxaa loo yaqaanaa Great Britain pound ama ganiga sterlinka Ingiriiska. Waa lacagta saddexaad ee suuqan iyadana ugu xajmiga weyn, sideed lacagood ugu waaweyn ay ka mid tahay. Sidoo kale lacagta afraad iyadana waxaa loo yaqaanaa Swiss franc oo loo soo gaabiyo CHF, lagana leeyahay dalka Switzerland. Sida caadiga marka lacagaha meeshan ka muuqda waxay leeyihiin magacyo iyo xarfo loo soo gaabiyo. United States dollar inta la leeyahay waxaa loo soo gaabiyaa USD. Eurozone inta la leeyahay waxaa leeyahay EUR. Great Britain pound inta la leeyahay waxaa leeyahay GBP. Kana sidoo kale waxaa leeyahay CHF. Lacag walba marka waxay leedahay waxa waaye xarfo yar oo loo soo gaabiyo. Waxaa leenahay marka afar lacagood oo kuwana, afarti kalena waa Canadian dollarka, New Zealand dollarka, Australian dollarka iyo Japanese yen. Sideedan lacagood ah sideedda lacagood ugu weyn suuqan ee la kala sarifo maalin walba. Waa sideedda lacagood ee kala sarifka iyo kala beddelka ugu badan uu ka dhaco. Waxaan leenahay waa dollarkii, waa yuuradii, waa ganiga sterlinka, waa lacagta Switzerland oo iyadan loo soo gaabiyo CHF-ka, Canadian dollarka, New Zealand dollarka, Australian dollarka iyo Japanese yenka. Waay, sideedaas waa sideedda lacagood ugu waaweyn. Marka 180 lacagood adduunka jirto, haddana sideedda lacagood ugu waaweyn. Sideedan waa sideedda suuqan inta badan lagu kala sarifo. Waay, waxaan leenahay marka dhammaan sideedan lacagood isku daray waxaa loo yaqaanaa major currencies, waa lacagaha waaweyn. Micnaha lacagaha waaweyn af Soomaaliga ku sheegayna lahay waa kan Ingiriiska. Waa sideedda lacagood ugu waaweyn. Waxaan leeyahay marka waa major currencies. Waay, waxaan leenahay marka wax yar oo aan hal mar is xasuusino waxaa jira ah xarfaha, micnaha xarfaha lasoo gaabiyey USD, EUR, GBP, CHF, maxaa la dhahaa, CAD, NZD, AUD, JPY. Waxaa laga wadaa xarfahaas lasoo gaabiyey waxay yihiin, xarfahaas lasoo gaabiyey ee lacagaha waxay ka kooban yihiin saddex xaraf. Labada xaraf ee hore waxay u taagan yihiin magaca waddanka. Inta badan labada xaraf oo hore waxay u taagan yihiin magaca waddanka, micnaha magaca waddankii oo lasoo gaabiyey. Midka saddexaadna waxaa laga soo gaabiyaa inta badan lacagta waddankaas laga isticmaalo. Waay, tusaale haddaan soo qaadano USD oo kale, maxay leedahay meesha? Maxaa ka dhalay? Waa United States dollar, USD. Laakiin markii la joogo Eurozone ka waran? Eurozone ma waddan cayimana? Maya. Iyada maxaa la sameeyey marka? Saddexda xaraf ugu horeysa level laga soo qaatay EUR enough. Aye, Great Britain pound maxaa waaye? Great Britain oo ah waa macnaha Britaintii weyneed ama Ingiriiska lay ka wadaane, iyo poundka oo ah lacagta laga isticmaalo. Maxaa marka? Waa GBP. Saas maxaa ku haysataa? Macnaha waa labada xaraf hore inay waddanka yihiin, xarafka dambena uu lacagta micnaha ka mid yahay. Okay, marka la yimaado Swiss franc ka waran? Iyada waxa waaye shaqo kuma laha waxay hadda sheegay. Macnaha lacagaha ka duwan ay ku jirtaa in maxaa la ii sheeg iyada iyo Eurozone-ka waa lacagaha macnaha waddanka magaciisa iyo waxaas aanan ka bilaabanin. Saas marka maxay ku tahay Swiss franc?
Waaya, oo iyadana waxaa loo soo gaabiyaa shaqa miskulaha. Marka waxaa laga soo gaabiya iyada maxaa waaye? Waa CHF. Meeshaan C e H maxaa waaye? C e H ma ku jiraan, F laakiin way ku jirtaa. Waaya, meesha marka maxaa ku haysanaa? Afartii lacagood iyo waxa laga soo gaabiyey afartii lacagood kore. Canadian dollarka hadaa imaad, iyada maxaa arki kartaa? Waa Canadian oo C eedaas laga soo qaatay iyo dollarkii oo D da laga soo qaatay. Inta maxaa arki kartaa? New Zealand oo dollar ah haddana waa NZD, NZD. Ay Australian dollarna AUD waa Australian dollar. Japanese yenna waa JPY. Way intaas marka waa fahanka ku faahfaahiyeyna bas. Way marka ma macnaha mar walba ma dhehna marka United States dollar, Eurozone, Great Britain pound, waxaas ma dhehis. Waa soo gaabsayna, waxaan dhihi doonaa USD, EUR, GBP, CHF, JPY, AUD, NZD, CAD. Waa inaa fahmi kartaa marka wax laga wado AUD ama JPY ama CAD ama CHF. Wax laga wado waa inaa fahmi kartaa, kaa daadegi kartaa. Waaye, meeshaas marka waxaa ugu gudbaynaa iyadana sidoo kale cashirkeena xigay oo ahaa maxaa la dhahaa, isheeg, maxaa waaye, lacagaha maxay yihiin? Lacagaha oo caadiga macnaha waxaa jira 180 lacagood, sideed lacagood ugu waaweyn barayna marka oo loo yaqaano major currencies. Waaye, intaas markii aa barashadooda kasoo gudubno, waxaa soo baran wax loo yaqaano, maxaa la isheeg, sessions soo baranay. Sessionska rabnaa marka inaan ku dabaqno sideedan lacagood, sessionada iyo lacag waqtiyada ay kala furan yihiin inaan ku dabaqno. Number kow waxaan leenahay Asian sessionka. Asian sessionka oo aan soo baranay oo ahaa waa Sydney iyo Tokyo oo la isku geeyey. Macnaha Sydney session iyo Tokyo oo la isku geeyey waxay ahaayeen waa JPY, AUD iyo NZD. Macnaha waa labadooda la isku geeyay waxay ahaayeen Asian dheh. Saas la ajligeed waxaa furan marka Asian sessionka waxaa furan Japanese yen, lacagta Japanese yenka suuqa inta badan furan aba furan dheh. Sidoo kale waxaa furan Australian dollarkii iyo New Zealand dollarkii. Sababtay u furan yihiin maxay tahay? Waa xilliyada wadamadooda waxa waaye ay qoraxda soo baxayso, subaxnimada hore ay u tahay, waana xilliyada ay lacagaha micnaha sessionskaas uu furan yahay. Waay labada session maadaama ay furan yihiin, lacagaha ugu dhaqaaqa fiican waa Japanese yenka, Australian dollarka iyo New Zealand dollarka. Haye, haddaa imaano London sessionka, iyadana maxaa leenahay? GBP da, eurada iyo CHF ka waa saddexda lacagood ugu dhaqdhaqaaqa badan. Markii ay imaano isagana sidoo kale New York sessionka waxaa furan USD da iyo Canadian dollarka, labadaas ugu dhaqaaq badan. Sidoo kale waxaa soo raaco GBP da, eurada iyo CHF ka oo iyagana wada furan. Intaas marka waxa waaye session walbo iyo lacagaha ugu dhaqaaqa fiican. Asianka markaa joogtid saddexdaas lacagood, Londonka markaa joogtid saddexdaas lacagood, New York markaa joogtid shantaas lacagood. Waxaa jira marka lacag waxaasoo dhan wada kulansatay. Lacagtaas maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa gold ama dahabka. Waana waxa sida khaaska ah aan u baran doono dahabka iyo qaabka looga trade gareeyo markii la joogo forex market. Waxaa leenahay marka dahabku Asian session aad trade gareyn kartaa, London session aad trade gareyn kartaa, sidoo kalena New York session waad trade gareyn kartaa. Isagu meel gooniya kaagama haro, waqti walba sidoo hore u dhaqaaqaa, wax xadidayo limitation ma lahan. Way intaas marka waxaa ku ekeyseynaa qaybteena aan kaga hadlaynay lacagaha, weliba waa qaybta introductionka, lacagaha faahfaahiyena. Marka haddii Ilahi raali ka noqdo, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.